Waxay noo sii soconaya waxa weeyaan cashirkeennii hore. Marka basic shapeska qaabkaasaa loo sameynaya. Haddii waxaan hore dhan iska soo saarno oo dhammaan layerskan doorno, deedna iska tuurno, basic shapes aynu isnahda ka sameeya, waxaanu isticmaali karaynaa markaa inaynu bisha Islaamka oo kale sameyno. Maxaynu uga baahannahay? Laba circle baynu u baahannahay. Circlekii koobaad, deedna waan koobiyeynaya. Markaa haddaad shortcut u baahan tahay, edit waxaad qabanaysaa keyboardkaaga alta, deedna mousekagaad ku jiidaysaa. Markaa meeshaa doontaad geen karaysaa. Taasi waa nooca loo koobiyeeyo. Haddii kale edit baad tegaysaa, copy, edit, paste in front. Deedna waxaad leedahay waxaan jiidayaa markaa kan color gooni aan ka dhigo si aan u kala arki karayo midabkiisa, dark color baan kasoo dhigayaa. Waayahay, labada kale markaan kasoo dhigay, waxa weeyaan labadan shape waxaan u baahanahay inay bilsha Islaamka oo kale noqoto. Waan dooranayaa, deedna waxaan leeyahay minus in front. Aan idhaahdo markaa minus in front. Wuxuu soo daynaya marka waxa weeyaan qaybta keliya tuu soo haraysa. Haddii markaan doorto star, aan xidigta aan doorto oon deedna xidigta layers, waxaan jeedaa angleskeeda aad baan badiyey markii ugu horreysay bay sii xisaabsanaysaa. Jihada hoose ee keyboardkaaga doonaysa si aad usoo dhinto. Maxaynu ka dhigaynaa shan shan gees. Maxaynu nidhi keyboardka haddaad alta doorato shapekeedu isbedelayaa. Deedna waxaa leeyahay altan haynaya, waan sii daayey. Waxaan leeyahay marka waxa weeyaan colorkeedii labadoodaba aan bedelo, labadoodaba highlight garee. Haddaad doonto hal shapes kaga dhig, wax diidaya ma jiraan, one shapes ay u noqoto. Deedna waxaan leeyahay colorkiisa bedel, waxaan leeyahay dark color iga dhig. Waxaad arkaysaa ama whitekeeda ku daa. Bil baynu markaasaa ku sameynay. Marka shapes kastood u baahan tahay si simple ah ayaad waxa weeyaan aad iskuga aad si aad adoo isku geegeeyay baad ka samayn karaysaa. Haddaynu tusaale kale soo qaadano, waxaynu markaa intaas waxa weeyaan waa Pathfinderku qaabka uu shaqeynayo. Waxaa jira haddaba tools kale oo isagana loo yaqaano shape builder oo aynu halkan ku baran doono, oo waxa weeyaan qaabka Pathfinderka laftiisa uu shaqeynaya. Marka waa isku mid. Haddaad Pathfinderka aad xariif ku tahayna isagaad isticmaali. Haddaad waxa weeyaan shapeskaaga matalan isku fara badan yahayn, waxaad isticmaali doontaa waxa weeyaan toolka loo yaqaano shape builder. Marka aynu ku horeyna horta symbolkii ugu horreeyay, control V. Waxaan jeedaa labada shape baan haystaa. Pathfinder baan iminkaan isticmaalayay, mar kalun baan soo koobiyeystay. Colorka aynu kala duno, labadooda ma highlight gareeyay. Toolkan waxaa loo yaqaana waa halkan ku yaala, waa shape builder. Keyboardka haddaad doorato waa shift plus M. Shape builderka markaad soo doorato, isagu wuxuu u shaqaynayaa sidii uu u shaqaynayay Pathfinderka halkan ku yaala, laakiin mar kasta waxaa loogu talagalay mar kastoo shapes fara badan aad isku kala googoynayso, waa toolska ugu habboon. Pathfinderka mararbaad ku khalkhalaysaa. Aynu eegno. Haddaan imika u baahanahay minus inaan intan bisha oo keliya la soo hadho, waxaan dooranayaa imika waa plus. Haddaan doonay inaan isku wada daro, waxaan odhan hal shay baan ka dhigo. Keyboardkaaga haddaad eegto, iconka mousekaagu waa plus buu wataa. Waxaad leedahay markaad dul timaado, wuxuu kuu sheegaya qabcaduhu siday u kala qaybsan yihiin. Marka hore waa inaad saddexda, waa inaad doorataa labada shayba. Haddaad halkan kasoo bilowdo, waxaad leedahay waa plus, isku soo dar, qaybtan u gee, plus bay noqotay. Qaybtaas labada qaybood oo isku biireen. Waxaan leeyahay qaybtan kale kusii dar, plus bay noqotay. Maxaan ka dhigay? Sidii waxa weeyaan bahalkii uniteka oo kale ayuu isku wada geenaya. Aan ka noqdo control Z, control Z waad kaga noqon karaysaa. Haddaad u baahan tahay inaad qaybtan oo dhan aad goyso negative, keyboardkaaga waxaad doonaysaa alta. Marka alta markaad doorato muxuu noqonayaa? Waa minus. Haddaad alta sii dayso waa plus. Marka arrowgan sheegaya mouseka eeg, waa minus, imika waa plus. Haddaad alta aad qorato muxuu yahay? Waa minus. Dhinacan baad leeyahay kasoo bilow. Waxaan leeyahay kan iyo kan. Marka waan jiidaya mousekayga, go, simple. Waxaad arkaysaa sidii wuxuu isticmaalaya waxa weeyaan minuska oo kale buu ka dhigaya. Haddaad doonayso qaybtan dhexo keliya inaad goyso, alt waxaad qabanaysaa waxa weeyaan minus, deedna dhexdoo keliya waad ku dhufanaysaa, wuu ka dhex saaray meeshii. Haddaad doonayso marka waxa weeyaan inaad inta dhexo keliya aad dayso, minus, deedna intii dhexo keliyaad la soo haraysaa. Marka qaabkaas ayuu u shaqaynaya wax loo yaqaano shape builderku. Sababta shape builderku waxa weeyaan uga fiican yahay, marka kii uga fiican yahay maxay tahay? Tusaale aan soo qaato, dhowr shape oo kala duwan baan soo qaadanaya. Rectangle baan sawiray. Waxaan kaloo sameynaya waxa weeyaan circle baan soo qaatay, waan sawiray. Circleka markaan sawiray, isagana waxaan leeyahay color kale ka dhig. Waxaan soo qaadanayaa xidig baan soo qaadanayaa, waan isdhex dhigay. Markaa mar kale waxaan soo qaadanayaa polygon. Polygon kale jooyinkiisaan badiyo, waayo kana colorkiisaan bedelo, kana waan bedelo, ka dhigo colorkiisaan bedelo. Waay intanu shape haddaba markaan haysto, haddaan dhammaan wada highlight gareeyo, waxaad arkaysaa uun soo zoom gareeyo, waxaad arkaysaa shape-kaygu mid kasta meeshu ka qaybsan yahay baan arkaya. Haddaan isticmaalayo markaa Pathfinderka, optionsku waxa weeyaan way igu adeegi. Marka haddaan divider idhaahdo, maanta dhan waa inaan qolo delete gareeyaa.
Plus haddaan idhaa isku wada darsamay, waxaas ma doonayo. Laakiin shape builder muxuu sameynayaa? Minus iyo pluskiisu. Shape builderka baa soo qaadatay, toolka waa halkan ku yaala. Waxaan leeyahay qaybta u sareeya ma doonayo. Maxaan qabanayaa? Minus altaad ayaad qabanaysaa. Alta waxaa leedahay soo jiid, intaa iga saar. Waxaad arkaysaa uu kaa saaray. Waxaan leeyahay hoostan ka soo bilo. Waxaan leeyahay intan iyadana iga saar. Intaana uu kaa saaray. Waxaan leeyahay haddaan doono intan iga soo saar, intan iga soo saar. Waxaad arkaysaa qaybtan iga saar. Waxaad inta aad u baahantahay specific baad ayaad saari kartaa, waan isku geyn kartaa. Iminka intan oo dhan baan doonaya isku geeyo. Waxaan leeyahay intan oo intanaad u geysay, intan u gee, intan gee, deedna shape-ka noocaasa ka dhig. That's it. Waxaad samaysay waxa weeyaan waa shape aan hore u jirin. Marka haddaad imkaa soo qaato laba saddex circle, eeg, waan soo qaatay circle-kii koowaad, waa kan, waan koobiyeysta. Mid labaadaan sameeyey, mid saddexaadna halkan baan ka sameeyey. Saddexdooda si aynu kala garano waxa weeyaan colorskoodan bedelaynaa. Saddex color oo kala duwan aynu ka dhigno. Saddexdoodu waad highlight garaysay. Saddexda markaad highlight garayso, waxaad ka dhex samayn karaysaa shape aan kanoo kale, weliba colorkiisa si loo arko dhaa color ka dhigno. Saddexdooduba highlight gareen. Waxaa kuu soo baxaya resultiga qaybteed u baahan tahay. Shape builderka ay ku noqo, inteed goynaysaa meel kastoo doorto, qabcad kasta isagaa ku calaamadinaya. Waxaan leeyahay markaa iminka saddexdan baan doonaya, intaasaan doonaya isku soo daro. Maxaa leeyahay? Kan qaybtan iga saar, alta. Markaa altan haya si ay minus u noqoto, intan iga saar, intan iga soo saar, intanna maxaa leeyahay? Isku soo dar. One shape si ay u noqoto. Very simple. Maxaa ka soo baxay? Saddexdii shape hal shape oo qurux badan baa ka soo baxay. Deedna haddaad u baahan tahay selectionkii dooro, roundiyada lafteeda kasii dhig. Marka basically qaabkaasoo u shaqeynaya waxa loo yaqaano pathfinderka iyo shape builderka, waxaana loogu talagalay inaad shapes qurux badan aad ka samayn karayso. Practice haddaba aynu tagno, waxa weeyaan next aynu tagno. Markaa practice waxaan u baahanahay labadan waa isku mid, midun baa la kala koobiyeeyey. Waxaan doonayaa markaa inaynu caleentan oo kale aynu samayno. U fiirso hadda maxaanu ka samaynaa. Waa shapeskan hore usoo aragnay. Marka aynu soo weydaarino qaybtan. Waxaan leeyahay qaybtan adoo halkeedaad ku deysan kartaa. Ungrouped baan ku sameeyey, xaggaasaan naga geynaya. Waa yahay. Si aan haddaba tan u sameeyo, maxaan u baahan? U fiirso eeg. Ugu horreyn waxaan u baahanahay base hoostan hoosaan dhisaya. Waxaan leeyahay guidelineka baa furan. Guidelineka muxuu ii sheegayaa? Markay isku cabir meesha taagan yihiin. Marka waa muhiim. Hoostana wuxuu kuu sheegaya markay isku cabir taagan yihiin. Deedna waxaan leeyahay shapekaasaan sameeyey. Shapeka markaan sameeyo, colorkiisa aynu bedelno. Yellow baan ka dhigayaa. Yellow markaan kasoo dhigo, qaybta aan kordhinayo marka waxa weeyaan waxaan tegayaa direct selectionka. Toolskan labaad waxa loogu talagalay si advance inuu sii baran doonaaye. Wuxuu controlaya waxa weeyaan angles. Imka move toolku afarta dhinac buu controla, laakiin direct selection kan loo yaqaanaa wuxuu controlaya, midabkiisu waa caddaan. Direct selection hal angle, anglekaas keliya taad dooranaysaa, deedna anglekaasaad awoodaysaa xagga doontaad u jiidi karayso. Waayahay. Marka advance baan usii baran doonaa, laakiin marka basic, maadaama waxa weeyaan dhinacan iyo dhinacan aanay sinayn, waxaan leeyahay kan baan doortay. Deedna waxaan leeyahay shiftina waad la qabanaysaa, xaggan iigu jiid. Ka labaadna waxaan leeyahay, marka haddaad doonto numberka markanoo keliya doorato, jihooyinkaad isticmaali karaysaa. Xarafka shift baan hayaa iyo jihada waxa weeyaan bidix. Marka kow, labo, saddex, afar, afar dhinaca u jiid. Ka kalena si aan u xasuusnaado waxaan leeyahay kow, labo, saddex, afar, isna dhinaca u jiid. Hoosta lafteeda aan soo yareeyo. Waxaan leeyahay hal mar shift baan qabanayaa iyo arrow midig baan u jiidaya, one. Kan kalena waxaan leeyahay mid baad filan, bidix soo jiid. Waay, shapekii basic waan sameeyey. Haddaad u baahan tahay in yaro weliba roundida, qaybta hoose rounded bay u baahan tahay. Intan keliya highlight garee, deedna waxaa leedahay in yar rounded ka dhig. Maxaa inoogu xigay? Waxaa inoogu xigay waxa weeyaan inaan soo inaynu sameyno rectangle-kii weynaa. Rectangle-ka markaad saa u sameyso, waxaad isagana leedahay colorkiisa yaradhaa ka dhig. Waayahay. Markaa haddii aad doonto halkan double click si colorska dhoweyn baran doona. Double click haddaad siiso, colorska kuu soo baxaya. Markaa hoos u soo yarwad, yaradhaa ka dhig. Dadna yaradhaa ku noqday. Isagana direct selection ku noqo, si isleeg waa inu rounded u soo noqdaa. Labadoodu haddaba ma sinna, waa inaynu isku soo sinnaa. Taa waxaa kaa caawinaya guidelineka. Waxaad moodaa markaa shapekaagu kii kale uu kusoo yaro dhow yahay. Haddii waxaan markaa ku samaynaa next waxa weeyaan line baynu soo qaadanaa, oo linekan dheer ayaan soo qaadanaya. Line caadiya soo qaado, deedna centerka markaa guidelineka ku siiyo jiid intaad u baahantay gee. Lineka waxaynu nidhi maaha, ma laha color isagu, stroke buu yeeshaa. Stroke marka waxaynu nidhi waa colorka labaad. Adhow halka waynu baran doonaa. Click sii, deedna colorkiisa waxa weeyaan colorka doonaysa ka dhigo. Colorka markaad ka dhigato, dhumucdiisu weli way yar tahay. Sizekana waxaa laga weyneynaya meesha loo yaqaano stroke. Deedna waxaa leedahay kow, labo, saddex, meelaha adoo marba eegaya. 10 baynu gaadhsiinayna inagu si uu maya kaba soo yaray meelaha 7 gee.
Waayahay, lineka waynu samaynay. Waddada kale inoogu xigaysa haddaba u fiirso, waxa weeyaan inaynu samayno caleemahan. Caleemahani qaabka loo samaynayo u fiirso. Waxaynu u samaynaynaa waxa weeyaan waxa loo yaqaano laba shape ayaynu kala goynaynaa. Sidaynu kala goynaynaa? Waxaan leeyahay waxaan soo qaadanayaa circle, deedna waxaan dooranayaa waxa weeyaan si isleeg. Waa inaad shift aad haysaa si uu si isleeg u soo kordho. Shifti waad haysaa. Colorkii fillka ayaa maqan, strokegii weeyaan. Marka waxaad leedahay stroke iga xidh. Waxaan u baahanahay maxay? Fill baad u baahan tahay. Waayahay, fillkii markaad iminkaad saad usoo samayso, waxaad leedahay haddaba fillkani isagii marka waa inaan koobiyey, isaga laftiisaan kala koobiyey. Markaa edit dheh, copy, edit, paste in front, dushiisa ku dhex paste, midabkiisana bedel. Midabka dhow inuu soo noqon doono, laakiin si labadu aynu kala duwanaanaan u baahanahay. Kan dooro, drag and drop samee. Markaa kala durkii labadoodiiba highlight garee. Labadoodii halkaa maxaa loo yaqaan? Waa inta dhexayna u baahannahay. Marka intaa dhexe waa inay dhuubnaata. Marka weli waan sii wadayaa, meelahaasaan geenayaa, deedna highlight garee. Okay, intii dhexe waa taas. Weli aan kusii darno shapekeedaan doonaya, waayo waxaan u baahanay waxa weeyaan shape yaroo dhuuban. Intaan u baahanay marka waa intaas. Maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay shape builderkii baan soo qaadanayaa, minus baan kan ka dhigayaa, altaan qabanaya markaasi uu minus u noqdo. Haddii kale sida defaultka waa plus, uu isku sii geynaya. Marka ayaanu iskaga kaa geynin. Waxaan leeyahay minus intaa ka go, minus intaana ka go. Maxaa hadda inoo soo hadhay? Waxa inoo soo hadhay waxa weeyaan laba shape. Labada shape markaa mid ahaan iska saarno, caddaankan iska saarno, kanoo keliya noo soo hadhay. U fiirso, haddii aynu soo zoom garayno halkan, labada color way kala duwan yihiin. Halkan laba qaybood midkiiba ka kooban yahay. Marka imika ken waa hal shape buu yahay, laakiin kan laba shape buu yahay. Si aanu taa uga dhigno, waxaan leeyahay waxaan soo qaadanayaa kan, waa inaan labo kala jebiyaa. Markaa si aan laba ugu kala jebiyo, dhowr option baan haystaa. Waxaan haystaa inaan line isticmaalo. Hadda shape builderka waan isticmaali karaa. Haddaad rectangle soo qaato, rectangle-kan ku kala qaybin kartaa, taa waad isticmaali kartaa. Laakiin innaga waxaanu isticmaalna wax loo yaqaano hadda line. Lineka markaan soo qaato, waxaan leeyahay lineka ma dhex marinaya. Shift baan hayaa, lineka soo toosnaado. Linekii baan dhex mariyey. Lineka colorkiisa aynu bedelno, yellow baynu ka dhignay. Linekan hadhow tole looma baxnaanayo. Waxaad samaynaysaa move toolkaaga ama selection toolkii baad dooratay, lineko keliya dooro. Iska ilaali kan inaad doorato. Lineko keliya markaad doorato, waxaad tegaysaa object, deedna waxaad tegaysaa path. Waxaad tegaysaa object, deedna waxaad tegaysaa path, deedna waxaad leedahay divided object below. Kani markaa wuxuu la mid yahay waa nooc kale oo iyadana shapeska loo kala qaybiyo. Macnaheedu waxa weeyaan divided waxaad u kala qaybisaa shayganaan doortay shayga ka hooseeya, shaygana noociya u kala qaybi. Marka deedna aad ku dhufato, u fiirso, yellowga meeshu ka baxaya. Maxaa laakiin dhacaya? Lineku meeshii uu marayay laba nooc buu kala noqonaya. Very simple. Marka waxaan leeyahay mid ahaan dooro, colorku maan bedelaya. Click sii, deedna waxaad leedahay colorka dhaakan ka sii dhig. Marka labadoodii haddaynu soo zoom karayno, laba shape oo kala duwan buu noqonaya labadoodaba. Deedna highlight garee, right click sii, deedna waxaad leedahay isku group garee, si waxa weeyaan hal group uu noqdo. Deedna waxaynu noqonnaa marka caleenteeni baynu tegaynaa. Caleenteeni markaan tagno, xaggan baynu geenaynaa. Marka rotationkii ku samee. Halkan tag, deedna waxaad leedahay rotate garee. Shaygaas saasaad ku rotate garaysay. Maxaa kugu xigaya? Mar kale koobiye, alta qabo, deedna dhinacii kale haddana uu rotationkiisa kale ku samee. Hoos deedna usoo dhig adigoo move toolka isticmaalaya. Weliba sii rotationkiisa sii wad. Deedna waxaad leedahay ilaa intaad rotationka kan kale haddaad doonto kor usoo yarqa rotationkiisa bas. Marka waxaad leedahay labadoodun dib u koobiye, kana dooro, kana dooro, keyboardka alta markasta shortcutka muhiima, altaan hayaa, drag and drop. Waayo lineka weliba tan intaa kasii dheereeyo. Waxaan leeyahay direct selectionka dooro, lineka dooro keligii, markaa shift adigoo haya jiid. Maxaynu ugu dambeyn u baahannahay? Waxaan u baahannahay wax loo yaqaano laba circle. Marka waxaad leedahay soo qaado circle yar, deedna waxaad leedahay circlekii samee. Circleka markaa colorkiisa waxaan leeyahay waxaad ka dhigaysaa yellow. Stroke ma baahnin, iska xidh stroke. Waayo circle haddaad doonto kii yaraa ka dhig ee dhexda, isaga laftiisa copy, edit, copy, edit, paste in front ka dhig haddaad doonto dusha. Deedna sizekiisa weyne. Kanna waxaad ka dhigaysaa markaa midabkiisa caddaan ka dhig.
Marka si uu xaggii dambe u maro shayga, markaad doorato waxaad leedahay right click, deedna waxaad leedahay arrange, deedna waxaad leedahay send to backward. Marka haddaynu imika zoom out ku samayno, waxaad arkaysaa qaabkaas ayaynu shapes inagoo isticmaalaynaa. Haddaad hadhoo kale u baahan tahay, waxa weeyaan hadhkii baa laba ah. Hadhka hoose ee isaga uu isticmaalay haddaad u baahan tahay, waxaad leedahay ugu horreyn shapeka doonaysa dooro, deedna waxaad leedahay circle soo qaado. Circle marka ayaanu isleegaana waa inaad jiifisaa. Deedna waxaad leedahay labadoodan haddana highlight garee. Waxaan u baahan markaa intaas fadhigii oo kale. Maxaa leeyahay markaa? Alta soo qaado, shape builderkii, minus inta hoose ka go. Maxaa kuu soo baxay markaa? Intan keligee dooro, colorka doonaysa markaa ka dhigo yellow light ah haddaad doonto ka dhigo si ay u yara kala duwanaadaan. Haddaad doonto waxaa leeyahay double click halkan si colorkiisa aad u bedeli karayso, dhaa ka dhig, deedna okay. Waxaad arkaysaa hoostiisii waxaan ka dhignay markaa waxa weeyaan colorkeedu inuu kala bedelay. Marka qaabkaas ayaa adigoo shapes u isticmaalaya waxa weeyaan aad u samayn karaysaa shapes aad u qurux badan oo waxa weeyaan dadka soo jiita ama projectkaaga aad ugu dari karaysaa.